Qaacidatu dalaali waa qaacidadiiyo seeska baadida. Wa hiya alqowlu cala Allaahi bigayri cilmin, waana Ilaahay in laga yidhaahdo waxaan cilmi loo lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay alqowlu calayhi bigayri cilmin, in diintiisa cilmi darro lagaga hadlo. Mana bannaano xaalad xaaladda ka mid ah inuu qofku diinta isagoo jaahil ka ah uu ka hadlo oo uu ka jawaabo. Haddii lagu weydiiyo su'aal aanaad garanayn, waa inaad ma garanayo tidhaahdo. Tafsiir aayadeed iyo tafsiir xadiidna hadalkiisaba daa. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy kitaabka Madaarij Saalikiin, mujaladka koobaad, safxadda 378, 79, 8, 81, 82, afartaa safxadood waxa uu baabaystay fasli uu yidhi: faslun alqowlu cala Allahi bigayri cilmin. Waxaa lagaga warramayaa halkan in diinta cilmi la'aan lagaga hadlo. Kadib wuxuu yihi raximah llah: wa ama alqowlu cala Allahi bilaa cilmin fahuwa ashaddu hadihi almuxaramaati taxriiman wa acdamuha ihman, walihada dukira fi lmartabati alraabicati min almuxaramaat alati itafaqat calayha asharaa'ic waaladyaan, walaa tubaaxu bixaal, bal laa takunu ila muxaramatan, walaysat kalmaytati waddami walaxmi alkhinziiri aladii yubaaxu fii xaalin duuna xaal. Wuxuu yidhi in diinta cilmi la'aan lagaga hadla miyaa? Waxyaabuu Ilaahay xarimay waxyaabaha ugu adag weeyaan buuli, uguna dembiga weyn. Sidaa awgeed baa Ilaahay markuu waxyaabuhu xarimay uu ka warramay, martabadda afraad ama darajada afraad wuxuu dhigay in diinta cilmi la'aan lagaga hadlo, waxyaabahaasoo sharaa'icdu ay isku waafaqeen iyo adyaantu inay xaaraan yihiin, xaaladna aan la bannaynin, mar kastana xaaraan noqota. Mana la mid aha buu yidhi diintoo cilmi la'aan lagaga hadlaa sida bakhtiga iyo dhiigga iyo hilibka doofaarka oo kale, ee mararka qaarkood la baneeyey inuu qofku cuno haddii nafta inay naftu ka baxdo uu gaajo uga boqdo nafta. Wuxuu yidhi: fa ina almuxaramaati nawcaan, waxyaabaha laynoo diiday waa laba nooc. Muxaramun lidaatihi laa yubaaxu bixaal, shay sidiisa loo xarimay oo marna aan la bannayn. Wa muxaramun taxriiman caaridan fii waqtin duuna waqtin, iyo shay xaaraan ah oo shay soo dariye xaaraan ku noqday, waqtina xaaraana waqtina aan ahayn. Qaala Allahu tacaala fi lmuxarami lidaatihi, Ilaahay wuxuu ka yidhi shayga sidiisa u xaaraana: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Rabbigay wuxuu xarimay waxyaabaha la fool xumaysto muuqatiyo qarsooniba. Uma intaqala minhu, Ilahay wuxuu uga guuray ilaa maa huwa acdamu minhu, shay ka sii weyno. Faqaala, wuxuu yidhi: waalithma waalbagya bigayri alxaq, dembiga iyo xadgudubkuu Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala, marna xaq ma noqdeen. Uma intaqala minhu ilaa maa huwa acdamu minhu, haddana waxaa looga sii guuray mid ka sii weyno. Faqaala, wuxuu Ilaahay yidhi: wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana, iyo inaad Ilaahay la wadaajisaan. Dee in Ilaahay la wadaajiyo cibaadadiisa cid kalena waa shirki, sultaanii awoodtoona qofuma laha iyo xujatoona. Uma intaqala minhu ilaa maa huwa acdam minhu, kadibna shirkigii buu uga sii guuray mid ka sii weyn. Faqaala, wuxuu yidhi: wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, iyo inaad Ilaahay ka tidhaahdaan waxaydaan cilmi u lahayn. Marka afartan shay ee laga warramay waxa ugu weyn alqowlu cala Allahi bigayri cilmin. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: fahada acdama almuxaramaati cinda Allahi wa ashadduhaa ihma. Kan alqowlu cala Allahi bigayri cilmini waa shayga ugu weyn xaaraanta, Ilahay agtiisana waa ka ugu daran. Fainahu yatadamanu alkadiba cala Allahi wa nisbatahu ilaa ma laa yaliiqu bihi wa taghyiira diinihi wa tabdiilahu wa nafya ma ahbatahu wa ihbaata ma nafaahu wa taxqiiqa ma abtalahu wa ibtaala ma xaqaqahu wa cadaawata man waalaahu wa muwaalaata man caadaahu wa xuba ma abqadahu wa bugda ma axabahu wa wasfahu bima laa yaliiqu bihi fii daatihi wa sifaatihi wa aqwaalihi wa afcaalih. Waayo wuxuu keensanayaa buu yidhi oo uu koobsanayaa in Ilaahay lagu been abuurto kow, in Ilaahay loo tiiriyo waxaan u cuntamin, in diintiisii la bedelo oo la leexiyo, iyo in la diido wuxuu Ilaahay sugay, iyo in la sugo wuxuu Ilaahay diiday, in xaq laga dhigo wuxuu Ilaahay baatil ku sheegay, iyo in baatil laga dhigo wuxuu xaq ku sheegay, iyo in la colaadiyo cidduu Ilaahay jeclaaday, in la jeclaado cidduu Ilaahay colaadiyey, iyo in la xidhiiriyo cidduu Ilaahay jaray, iyo in la jaro cidduu Ilaahay xidhiiriyey, iyo in Ilaahay lagu sifeeyo wax aanu ku sifayn naftiisa, iyo wax aanu odhanin, iyo waxaanu Ilaahay samayntoona in loo tiiriyo. Wuxuu yidhi: falaysa fii ajnaasi almuxaramaati acdamu cinda Allahi minhu walaa ashaddu ihma, wa huwa aslu shirki waalkufri, wa calayhi usisat albidacu waaldalaalaatu, fakulu bidcatin mudilatin fi ddiini asaasuha alqowlu cala Allahi bilaa cilmin. Wuxuu yidhi waxyaabaha laynaga xarimee laynoo diiday shay ka weyn alqowlu cala Allahi bigayri cilm ma jiro, wax ka dembi weynna ma jiro. Waaba seeska shirkiga buuri iyo gaalnimada.
Isagaa bidcooyinkii baadiyaha lagu aasaasay buu idhi. Bidco kastoo dadka lumisoo diinta la geliyey waxaa lagu aasaasay buu ihi alqowlu cala Allahi bilaa cilmin, in diinta Ilaahay lagaga hadlo cilmi la'aan. Walihaada ishtadda nakiiru asalafi wala'immati laha wasaaxuu biahliha min aqtaari alardi waxadaruu fitnatahum ashadda ataxdiiri wabaalaguu fi dalika ma lam yubaaliguu milahu fi inkaari alfawaaxishi waldulmi waalcudwaani, id madaratu albidaci wahadmuha liddiini wamunaafaatuha lahu ashaddu. Waqad ankara tacaala calaa man nasaba ilaa diinihi taxliila shayin aw taxriimahu min cindihi bilaa burhaanin min Allahi, faqaal: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib, fakayfa biman nasaba ilaa awsaafihi subxaanahu wa tacaala maa lam yasif bihi nafsahu aw nafa canhu minha maa wasafa bihi nafsah. Wuxuu ihi sidaa awgeed diididday diideen salafku aad bay u darnayd buu yidhi, iyo a'immadu bidcada. Waxay ku qayliyeen dadka ahlubidaca qaaradaha adduunka o dhan bay kaga soo qayliyeen, fitnadooday ka digeen digniin darnaanteed ta ugu daran. Waxay ku xeel dheeraadeen bidcada say uga digayaan wax si aanay ugu xeel dheeraan diididay diidayaan waxyaabaha la fool xumaysto, xadgudubka iyo horarka. Waayo bidcada dhibaatadeeda iyo diinta dumintay duminayso iyo diididay diidaysaa aad u daran buu yidhi. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diiday cidda u tiirisay diintiisa shay aanu xalaalayn amba aanu xarimin, iyadoo ciddaasi naftooda kala timid daliil la'aan. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraam. Ha odhanin nafihin waxay sifaynayiin carabadiin iyo beena, shaygaasi waa xalaalkaasina waa xaaraan. Litaftaruu cala Allahi alkadib, si aad Ilaahay ugu been abuurataan. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa Ilaahay ku been abuuranaya liibaani maayaan. Maxaad u malaynaysaa buu ihi qofka Ilaahay u tiiriye tilmaamihiisa waxaanu Ilahay naftiisa u tiirin, amaba Ilaahay wuxuu naftiisa ku tilmaamay u diida? Qaala bacdu salafi buu ihi, salafka qaar waxay yidhaahdeen: liyaxdar axadukum an yaquula axala Allahu kada waxarama Allahu kada, fayaquula Allahu kadabta, lam uxila hada walam uxarim hada. Wuxuu ihi salafka qaar waxay ka digeen inuu qofku yidhaahdo Ilaahay baa xalaaleeyey ama Ilaahay baa xarime shaygaa, oo Ilaahay uu ku yidhahdo dabadeeto been baad sheegtay, manan xalaalayn manan xarimin. Yacni taxliila wataxriima bira'yi almujaradi bilaa burhaani min Allahi wa rasuulih. Waxaa loo jeedaa buu ihi xarimid iyo xalaalaynta la xarimiyo la xalaalaynayo shay Ilaahay aanu xarimin aanu xalaalayno, ra'yi keliya laga qaadanayo iyadoon daliil looga hayn kitaabka iyo sunnaha. Wa aslu shirki waalkufri huwa alqowlu cala Allahi bilaa cilmin. Seeska gaalnimada iyo shirkiguna waa diintoo lagaga hadlo cilmi la'aan. Wuxuu ihi fa ina almushrika, qofka mushrikii, yazcumu wuxuu sheeganayaa ana man ittakhadahu macbuuda min duuni illaahi yuqaribuhu ila Allah, cidduu Ilaahay sokadii caabuday in Ilahay u dhoweynaysu sheeganaya, wayashfacu lahu cinda Allah, inuu ergeynuu sheeganaya, wayaqdii xaajatahu biwaasitatih, iyo inuu arrintiisa u gudayo isagoo kaasii marayuu sheeganaya, kamaa takuunu alwasaa'itu cinda almuluuk, sida boqorrada ergo loogu dirto. Fa kullu mushrikin qaa'ilun cala Allahi bilaa cilmin, mid kasta oo mushriki Ilaahay diintiisu cilmi darre kaga hadlay buu ihi, duuna alcagsi, iyadoo taa kasoo horjeedkeeda aan la odhanayn. Id ilqowlu cala Allahi bilaa cilmin, Ilaahay diintiisoo cilmi la'aan lagaga hadlo, yatadamanu atactiila walibtidaaca fii diin illah, waxay koobsanaysaa in la cadilo sifaadkii Ilaahay oo la dafiro iyo in diinta lagu soo daro waxaan ka mid ahayn. Fa huwa acamu min ashirki, shirkiga way ka guud ballaaran tahay. Waashirku fardu min afraadi, shirkiguna waa midh ka mida iyaga. Walihaada kaana alkadibu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalama muujiban lidukhuuli innaar. Sida awgeed baa Nebi Maxamed oo lagu been abuurtaa sala allahu caleyh wasalama ay waajibisaa naar inuu addoonku galo, waitikhaadi mansilatin minhaa mubawa'an, iyo inay meeshiisu noqoto mid looga sii gooyo, looga sii diyaariye naar. Wa huwa almanzilu allaazimu aladii laa yufaariquhu saaxibuh, waana meesha aanu qofka galaa ka faaruqahayn marna, liannahu mutadamin lilqowli cala Allahi bilaa cilmin, waayo waxay koobsanaysaa taasi in Ilahay diintiisa cilmilaan laga hadlo, ka sariixi alkadibi calayhi, sida in rasuulka sala allahu alay wasalam si cad loogu been abuurto. Lianna man daafa ila rasuuli sala allahu alay wasalam fahuwa mudaafu ila almursali, waayo shayga loo tiiriye rasuulka beentii waa shay loo tiiriye Ilaahay. Waalqowlu cala Allahi bilaa cilmin sariixin iftiraa'u alkadibi calayhi, in Ilaahay diintiisa cilmi la'aan toosa lagaga hadlaa waa toosoo loogu been abuurtay. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba, Ilaahayna wuxuu yaa ka dulmi badan qofka Ilaahay ku been abuurta. Wuxuu ihi shaykhu: fadunuubu ahli lbidaci kulluha daakhilatun taxta hada aljinsi, dembiyada ahlbidacu sameeyaan dhammaantood waxay soo gudagelayaan diintoo cilmi la'aan lagaga hadlo. Falaa tataxaqaqu tawbatu minhu ilaa bitawbati min albidac, in laga toobad keenaana ma dhaboobayso ilaa bidcada laga toobad keeno.
Wa annaa bitawbati minhaa, sidee bidca looga toobad keenayaa buu yidhi. Liman laa yaclamu annaha bidca, qofka aan ogeynba inay bidca tahay suu bidca uga toobad keenaya? Aw yadunnuhaa sunnatan, ama sunnaba mooday bidcadiisii, fahuwa yadcuu ilayha wayaxudu calayha, oo dadkii ugu yeedhayo ku boorinaya. Falaa tankashifu lihada dunuubuhu alatii tajibu calayhi tawbatu minha ilaa bitadalucihi min asunnati wa kahrati iطilaacihi calayha. Qofkaa raba inuu ka toobad keeno bidcada kama toobad keenaya buur ilaa sunnada uu ka dhargo oo aad iyo aad u daalacdu eego, wa dawaami albaxthi canha wataftiishi calayha, iyo inuu aad iyo aad u baadho oo uu rogrogo sunnadii. Walaa taraa saaxiba bidcatin kadalika abada, qof ahlu bidac oo sunnada rasuulka baadhaya oo u noqonayaana arki maysid buuhi weligaa. Fa ina sunnata bidaati tamxaqu lbidca, sunnadu sideeday bidcada u baabiisaa buu yidhi. Walaa taquumu lahaa, bidcaduna sunnadu ma istaagi karto. Waidaa talacat shamsuha fii qalbi alcabdi qatacat min qalbihi dabaaba kulli bidcatin. Wuxuu yidhi haddii qoraxda sunnadu qalbi addoonay ka soo baxdo, waxay saartaa haydhhaydh kastoo bidcadu ay lahayd. Wa asaalat dulmata kulli dalaalatin, waxaanay zuulisaa madow kastoo baadidu ay lahayd. Id laa sultaana lidulmati maca sultaani shamsi, meesha ay cadceedi timaado madow ma jira buu yidhi. Walaa yara alcabdu alfarqa bayna asunnati waalbidcati, addoonkuna arki maayo sunnada iyo bidcada farqiga u dhexeeya. Wa yuciinuhu cala alkhuruuji min dulmatiha ilaa nuuri sunnati ila almutaabacatu, kana bixi maayo oo lagu caawin maayo inuu ka baxo madowga ay leedahay bidcadu, inuu u baxo nuurka sunnadana heli maayo ila almutaabacatu, isagoo rasuulka raaca mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Waalhijratu biqalbihi kula waqtin ila Allah, iyo inuu qalbigiisa u hijroodo wakhti kasta xagga Ilaahay mooyaane. Bilisticaanati, ilahay inuu kaalmaysto, walikhlaasi, ilaahay dartii camalada inuu qabto, wa sidqi laja ila Allah, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu magansado si dhab ah. Waalhijrati ilaa rasuulihi sala allahu caleyh wasalama, inuu rasuulka u hijroodo bilxirsi cala alwusuuli ilaa aqwaalihi wa acmaalihi wa hadyihi wa sunnatihi, isagoo ku dadaalaya inuu gaadho Nebi Maxamed hadalladiisii calayhi salaatu wasalaam iyo camaladuu qabanayey, hanuunkiisii iyo sunnadiisii. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih. Qofka Ilaahay dartii u hijroodo rasuulkan u gargaara sala allahu alay wasalama, waxaa lagu abaalmarinaya hijradaasi. Waman haajara ilaa gayri dalika fahuwa xaduhu wa nasiibuhu fi dunya waalaakhira, wallahu almustacaan. Qofka cid aan inta ahayn u hijroodana waa dheeftiisii iyo nasiibkiisii adduunyihii aakhira buu ka helayey. Ilaahay baana la kaalmaystaa buu uhi sheekhu raximah llah.